بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي أصحابتنا qaaliga ah meel weliba adduunka ka joogtaan. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Maanta waxaa rabaa alaab yar, maasha Allah, oo dhandhanaan ya oo haddana maxaa la dhahaa nafaqa ay ka buuxdo inaan sameysano. Wixii walaacay marka soo yaaca, maasha Allah ya. Waxaan haysanaa beera xaggan ku haystaa. Beerka waxaa rabaa, maasha Allah, si khatar maya maanta inaa u sameysa. Usoo jarjaray, ma ujeedaan? Saasa usoo jarjaray. Beer waxay arki jirteen oo loo jarjara, maxay ahaydee, dheer dheer iyo kuus kuus iyo maanta waxay taagan tahay ya beer sidii oo buskeetiga camal loo soo saafay. Beerka isticmaalayana waxay tahay beer aryaa haystaa. Haddaa beer geel haysato waa isticmaali kartaa, laakiin dariiqadan aa u sameynaya haddaa u sameyso caadi maahana ku dhaha oo dhandhanaan aa jeceshahay iyo wixii walac oo dhan ya. Marka xaggaasa ku haystaa xabad oo waxay ahayd oo beer ah oo saa usoo jarjaray. Inta waxaa ku haystaa liindhanaan iyo qal. Liindhanaanka iyo qalka markii beerka lagu daro, hadda sidaa dariiqada u sameysanayno, caadi ma ahan. Tijaabiya, waxaa ku dhaha dhanaan si kaleeto oo inaba caadi ahayna kasoo baxaayo. Xaggan waxaa ku haystaa xabad oo toon ah iyo in yaroo milix ah. Milixda sidaa aad jeceshahay, laakiin milixda badan caafimaad maahan. Cusbada yacni aan ka wadaa oo badan caafimaad ma ahan. An dadka Ilaahay amarkiisa oo reeraha cusba ah maba ihiba. Marka haddaa aa uur leedahay, please, haddaa xataa uur lahayn, cusbada way ku daran tahay, iska yaree. Marka in yaroo waxaan ku haystaa xagga oo cusbo ah. Waxaan haystaa oo kaleete saddex barbarooni oo kala kalar ah, sida ujeedaan, jaalaha iyo gaduudka iyo cagaarka. Intan waxaa ku haystaa bisbaas. Marka alaabtan waxaan ku dhahaa faraha iska goosanaysaan, dhandhanaankeeda lagama sheekeyn karaayo. Fa marka insha Allah hadda waxaa jarjaraneynaa, maxay ahayde, barbarooniyada iyo alaabtan lindhanaanta iyo qalka aa isku dareynaa. Lindhanaanta iyo qalkan waxaa isticmaalayaa, lindhanaanta waa xabad waaye. Xabadii marka waxaa kasoo qaatay lindhanaan weyn ee jeex jeex yaraan kasoo miirtay. Qalkana adi waa iska taqriiban qaadada cuntada lagu cuno muggeed, insha Allah. Marka alaabteena hadda maxay ahayde aa shiidaneynaa. Aad aa uga heli doontaan beerkan, asxaabay, tijaabiye, inaba caadi maahan aan ku dhahay. Subxaan Allah, aniga aadaa u jeclahay. Marka abaayaa soo dalbatay, maxay ahayd, walacaa ahay, wax dhandhanaanaan rabaa, khaasatan beerka sida loo sameeyo. Marka dariiqadan aan maxaa la dhahaa aan is iri bal abaayan uga faa'iideey, walaalaha kalena ha ka faa'iideystaan. Marka uurka leedahayna waa ogtahay beerka aad uu kugu fiican yahay, dhiiggaagu kor u qaadayaa. Muxuu riij ku yahay oo ka buuxo feero ironta. So marka muhiim jiddan waaye markaa uur leedahay inaad beer aa isticmaasho iyo keliyaha markaa dhasho sidoo kaleeta. Xataa haddaadan intaaba aada ahayn, wuu kuu fiican yahay, insha Allah. Isticmaal, ha iska badinin. Marka marmarka qaar insha Allah isticmaal. Waxaa kaleeto aa isticmaali kartaa, casiir aa ka dhigan kartaa beetrootka, bahalka la dhahaayo Soomaali betraaf maa la dhahaa mise beetroot ma aqaana, laakiin ani beetroot u aqaanaa ee gaduudan. Waan soo geliyay video, maxaa la dhahaa, oo aan kaga hadlaayo faa'iidooyinka oo inoo leeyahay, channelka wuu ku jiraa. Betraafkaas marka aad uu kugu fiican yahay, please casiir ka sameysa, cab. Dhiig la-aan kasta oo ku hayso, waxaan ku dhahaa wiig gudihiisa aa kusoo dhiig celinaysaa. Timirta sidoo kaleeto aaday u fiican tahay. Marka waxyaabahaas insha Allah isticmaal. Abaayaasha oo dhahayaan, maxaa la dhahaa, uuraa leeyahay, dhiigga igu yar, ma ahan inuu dhiig kugu yaraado. Waxyaabahan aa cuni kartaa: betraafka, timirta, maxay ahaydee, beerka, kilyaha waa soo dhiig celinaysaa insha Allah, iyo qudaaraha. Marka waa iniin soo gelin doonaa waxyaabo badan oo gabdhaha uurka le, maxay ahaydee, u fiican, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax weliba markuu Ilaahay subxaana watacaala yiraahday dhacaan. Marka waa iniin soo gelin doonaa insha Allah waxyaaba badan lagu soo dhiig celiyo, waxyaaba badan, maxaa la dhahaa, umulaha ay cunaan, jirkaaga suu ku qurux badnaan karaa adoo uur leh. Waxaas dhan insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo waa iniin soo gelinaya. Walaalahayga khaaliga ah, mar waliba waxaa jecelaha inaa inii faa'iideeyo. Waxi wanaagsan ah walaalaha aa u sheegto oo ay kaa tahay si niyad ah iyo Ilaahay dartiis, ajraa ka helaysaa. Marka ani mar waliba waxaa fiiriyaa dhanka ajarka aan xoogga saaraa. Marka ila socda insha Allah, hadda alaabeena sameysanayna. Maxay ahayd, mashiinkan soo qaatay aa ku shiidan lahaa. Barbarooniyadii aan ku ridayaa, labadii xabo, saddexdii xabo oo barbarooniga oo maxay ahayd kala nooca ahaa.
Marka haddii aa maxay ahayde aadan haysan barbarooni kala nooc ah, aadan heli karin, midka aa haysata insha Allah isticmaal. Mar waliba wixii aa gurigaaga markaa ku yaalo insha Allah isticmaal. Waxba maxaa la dhahaa ha isku wareerinin. Marka hadda alaabteenaa shiidanayna insha Allah. Waxaan rabaa barbaroonigii maxay ahayde inaan ku daro basbaaska, waan ka ilaaway. Marka basbaaskaa ku daraayaa. Basbaaskana adiga inta aad jeceshahay insha Allah aa isticmaaleysaa. Haddaa wax badan jeceshahay wax badan, haddii wax yar aad jeceshahayna wax yar. Markaa walaca tahayna waxaa muhiim ahba inaa basbaaska badan aa iska yarayso, haddii kale maanta dhan laabtaa ku hureysa, soo ma ahan? Marka laabtaas badan ee ku hureysana waxaa kaga hortegi kartaa plain yogurtka inaad isticmaasho, sabaadiga fridgeka aa gashato yogurtka oo maxaa la dhahaa markuu kuu qabooba aa cabtid. Caanaha sidoo kale, caano qaboow aa cabto aaday ugu fiican tahay maxaa la dhahaa laab hurka, dadka oo uurka haystaa sheegaya insha Allah. Marka hadda alaabteenaan shiideynaa. Maaqligaa dabka soo saartay sidaa ujeedaan, birtii maxay ahaydee aa ku karin lahayn. Waxaa ku darsaneynaa insha Allah saliidaa ku dareynaa, in yaroo saliid ah. Xataa haddii maxaa la dhahaa butter aa haysato ama subag oo maxaa la dhahaa aad jeceshahay waa isticmaali kartaa, wax oo mushkilo ah ma lahan insha Allah. Marka saliid markay noo soo yaro waxaa ku rideynaa bismillaah beerka. Saliidda way noo soo yaro kululaatay. Xabiibaatii, waa kusoo wada riday beerka sidaa ujeedaan. Gadaala haddana u gedineynaa, dhanka kale u rogeynaa bismillaah. Marka hadda maxay ahayde waan ka qaadayaa, weli muusan karsamin. Wuxuu saaran yahay in daqiiqad ka yar dhiiguu leeleeyahay sida ujeedaan, ina ujeedaana rajeynayaa. Marka maaqli kalea dab soo saaraneynaa oo aan ku sameysanaynaa maxay ahayde toontii iyo barbarooniyadii wixii aan soo shiidanaynay. Kan dibka waan ka qaadaa insha Allah. Maaqli kalea dab soo saaray, waxaan ku rushubay maxay ahayde wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa toontii sidaa ujeedaan. Waxaan kaloo ku darayaa alaabtii aan soo shiideynay, basbaaskii iyo labadii barbarooni oo kala nooca ahayd. Bismillaah. Waxaan ku darayaa liin dhanaantii iyo qalkii. Maasha Allah, caraf, subxaan Allah, maasha Allah, allaahuma baarik. Soo marka waa walaaqeynaa si waxa dhan ay isku dhex galaan. Waxaan kaloo ku darayaa milixdii. Milixda marka qiyaas ma lahan, intaa adiga aad jeceshahay aa ku darsanaysaa. Milix badanna sida hore usoo sheegay kuma wanaagsana insha Allah, cusbada ka hadlayaa. Maxaa la dhahaa inaan barbaroonigana maxay ahayd saaid uu iiga karsamo maraba, waayo barbarooniyada waxaa ka buuxaan fitamiino badanaa ka buuxaan. Haddaan kariyo oo dabka maxaa la dhahaa badan ay saarnaadaan, fitamiinadaas waa khasaarayaa, soo way iga lumayaan, waa weynayaa. Marka maadaama oo qof oo walaca ay cunayso, yaa yacni hadda qof walacayna ma cunaysa, laakiin waxaan ka hadlayaa abaayada oo soo codsatay, maadaama ayada ay walac tahay, ani anaa isaga baashaalaya leh, ma garateen? Marka hadda dabka waa ka qaadeynaa, waxaa dab ku celineynaa beerkeeni. Waa ujeedaan dhiig dhiiguu haystaa soo maaha? Isagaa dabka ku celineynaa insha Allah. Marka alaabtaan dusha uga shubeynaa. Dhandhanaankii wixii dhan wallaahi carafta kasoo baxaysa xabiibaati ma malayn kartaan. Yaa waxaan jeclaan lahaa in maxaa la dhahaa meesha aa ka carfinaysaan. Waan gaagaarsiineynaa dhandhanaanka dhan siduu u qaato beerka. Marka beerkana waa garanaysaan, dab badan uma baahno. Hadda wax yar uun, maadaama hadaaye maxay ahayde wax yar uu ii saarnaa, daqiiqad in la eg ama ka yarba waa dhihi karaa. Marka hadda wax yaraa karineynaa, waa ka qaadeynaa.
Hadda jaahis waaye, maasha Allah, diyaar waa ka qaadeynaa. Markaa soo rido, insha Allah, isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Beerkeeni waa kana saanu kusoo baxay, aa ujeedaan quruxda badan leh. Maxaa la dhahaa, macaankiisa wallahi ma malaysan kartaan, maasha Allah. Yaa carafta kasoo baxaysana inaba caadi maaha, walac wuu dhaafaa dhihi karaa alaabta. Yaa waxaa hoos ah usoo dhigay cagaarka arkaysaana jarjiir waaye. Jarjiirka muhiim jiddan waaye markaa uur leedahay, markaa aa nuujinayso, maxaa la dhahaa, markaa uur lahaynin intaba aad uu noogu fiican yahay haddaa haweennahay. Waxyaaba badan uu qani ku yahay, fitamiino badan. Sidoo kaleete feeraa ka buuxdo. Markaa uurka leedahay feeraa aada ugu baahan tahay, soo ma ahan? Soo marka feero badanna wuu haystaa oo inaba aan caadi ahayn. Marka isticmaal insha Allah. Inaa ka hadlay in kale ma garan karaay, Allahu aclam, oo fawaa'idkiisa ah kasoo hadlay uu channelkayga ku jiro. Hadduu ku jirin, insha Allah dib ugu laaban doonaa, waa iniin soo gelin doonaa faa'iidooyinka oo ka buuxo. Aadaa ula tacajibaysaan, aa ula yaabaysaan jarjiirka. Marka jarjiir Soomaali ku sheega hadda ka hor liidhahay, maxaa waxyaabaha qaar Soomaaliya English le ku sheegaysaaye. Yaan dhaweyd maraa laisoo canaantay. Dhibka jiraa waxay tahay waxyaabihii qaar Soomaaliya ma haystaano, wadankeena ma haysano, oo inuu yaalo Allahu aclam. Laakiin markaad ani xataa hadda aan garan waayo qof, maxaa la dhahaa, kaleeto qof weyn aan weydiiyo, maxaa Soomaali lagu dhahaa dho, walaahi waxaa la yidhaha, waxaan haddii la garanayo waa la ii sheega, haddii kalena waxaa la dhahaa Soomaali ma haysato. Marka jarjiir ma aqaani wax Soomaali lagu dhaho. Haddaa idinku garanaysaan, please hoos igu soo qora. Englishna waxaa lagu dhahaa rocket. So marka waa kaas ahay, asxaabay, raalliga ahaada. Ani Soomaaliya ahay, waana jeclaa wax inaan Soomaali ku sheego. Dhibka jiraa taas ee waxyaabihii qaar ma haysano, see Soomaali ugu sheegaa? Ma ku sheegi kari. Marka waa jeclaa inaa wax weliba aa Soomaali ku sheego. Soomaaliya ahay, dhiiggayga Soomaali waaye, yaa hooyadii Soomaali, aabee Soomaali, xagee uga baxaa? Marka meel uga baxaa ma jirto. Marka dhibka jira taasay tahay, waxyaabaha qaar ma haysano, soo ma ku sheegi kartid marka Soomaali. Marka qaari barka inii rajeynaya alaabta waatanaa, walac way dhaaftaa ku dhahayaa, waa iska celin la'ahay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka tijaabiya, intii walac ay ka faa'iidaysatay, inta walac aanan ahayn oo dhandhanaan iska xiiseynayso, sida anigoo kale camal. Ya maxaa la dhahaa, sameysta. Ani waa jeclahay dhandhanaanka, walac iyo walac la-aanba. Gabar abaayaa soo codsatay, sida hore idinkugu sheegay, inay ka faa'iidaysato ayadana aa rajeynayaa. Adikana insha Allah aa ka faa'iidaysataan. Haddii aa ka heshaan, insha Allah asxaabtiina usii share garee si ayagana ay uga faa'iidaan. Haddii, maxaa la dhahaa, nagu cusub tahayna, please soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Like noo sameeya, maxaa la dhahaa, subscribe noo sameeya insha Allah. Meesha gaduudan taabo, gambaleelkana taabo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya channelkeena. Wajazaakum Allahu aljanna, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.